Laakiin waxaan aad uga xumahay in ballantii aan wada galnay aad iiga baxday, taasoo ahayd Farxaan, walaasheen Rasmi Rays adaa naga yaqaana. Waxaad isku haydeen dhar oo cawrada ayaad isku asturi jirteen, waad isdugaashan jirteen. Waxay mudneed inaad maamuusto oo aad mar weliba oo magaceeda aad maqasho aad ka tiraahdo wax wanaagsan. Rasmi Rays, afkii aan shalay kugu idhi abaayo walaalay, maanta ma awoodo in aan wax qalada ama sida ay dadka kula hadleen inaan kula hadlo ma awoodo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay arrin viral ka noqotay baraha bulshada oo meel weliba oo aad tagto kaaga hor imaanaya, islamarkaana ku saabsan Rasmi Rays iyo Farxaan Yare ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Anigu waan idiin soo tabinayaa, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida aad baraha bulshada ku aragteen daawadayaal, waxaa viral noqday oo baraha bulshada dhan qabsaday hadalhaynta ku aadan hadalkii Farxaan Yare iyo jawaabtii Rasmi Rays. Waxa ay noqotay mid haddii aad Facebooka tagto, haddii aad TikToka aado, Instagram, YouTube iyo meel walba ay dadka ku hadalhayaan. Qof walibana waxa ugu hadlay sida uu doono ama qaabka uu markii hore jeclaa ayuu ugu hadlay. Waxaa jirtay dad aad u fara badan oo Rasmi Rays iyo Farxaan kaga hadlay qaab aad u macaan badan oo talooyin ka bixiyey arrinkaasi, iyo kuwa hadalladoodu u wanaagsanaa islamarkaana wax dhibaato aanay geysanayn, walow ay jiraan dad arrinkan ku farxay oo iyagu sida ay doonaan howlaha u dhigay. Haddaba qaabka Saxaaf uu kaga hadli doono arrinkaasi maxay tahay ayaa waxaa macquul ah in cid walba oo idaawanayo ay isweydiiyaan. Haddaba waa kan oo aan caawo hal iyo laba ka odhan doono haddii alla weyne laga helo. Marka hore, waxaa jirta in baraha bulshada ay qabsatay arrinkan, dad badanna ay ku farxeen, dad badanna ay ka xumaadeen. Saxaaf wuxuu ku jiraa dadka ka xumaaday maqalka iyo arrinka waxyaabaha u dhexeeya Farxaan iyo Rasmi Rays oo hadda ah laba qofood kala madax bannaan, laakiin markii hore ahaa lamaane wada joogay oo ay bulshada jecel yihiin. Waxaad iga filaysaan inaan muuqaaladooda inta aan soo qaato aan mid weliba waxa uu yidhi sharaxaad ka bixiya, laakiin taa ma ahan mid layga sugayo ama inta nolosheeda ka dhimanba aan samayn doono. Muxuu yahay marka waxaan damacsanahay? Wuxuu yahay, waxaan ku bilaabayaa Farxaan. Farxaan, walaasheen Rasmi Rays adaa naga yaqaana. Waxaad isku haydeen dhar oo cawrada ayaad isku asturi jirteen, waad isdugaashan jirteen, waxaad hawada isku marin jirteen isla jooga ama kala maqnaade ereyo aad u macaan badan oo anigu ahaan aan la qancay. Laakiin waxa hadda soo yeeray ma ahan mid aan ku faraxsanahay ama aan ku farxi doono xilliyada soo socda. Farxaan, waxaad ahayd saygii Rasmi Rays. Waxay kugu aamintay wax ay walaalaheed iyo waalidiinteeda aanay ku aaminin. Waxay kuu muujisay calool jileec aad u fara badan. Waxay ku siisay intaan ognahay jacayl aad u baaxad weyn. Wixii qarsoon Allah naga ogay. Waxay mudneed inaad maamuusto oo aad mar weliba oo magaceeda aad maqasho aad ka tiraahdo wax wanaagsan, xitaa haddii ay jiraan waxyaabo yar yar oo xer hoosaadyo ah oo ayada iyo adigu aada isku fahmi weydeen. Markii aad kala noqoteen separate ama aad kala tagteen, macaamilkiinu wuxuu ahaa mid aada u macaan. Sida dadka qaar baraha bulshada intaad soo fariisatay kamaadan hadlin waxyaabihii aad isku khilaafteen. Taa waxaad ku mudneyd ammaan. Midda hadda yeertay laakiin waxay noqonaysaa dhaliil dhankaaga u janjeerta. Ma wanaagsaneen in aad soo qaadato ama aad ku soo darto xaaladda taagan dhanka waalidka. Waxay ahayd wax laga fiican yahay. Laakiin waxaan ku celinayaa in aad isku ahaydeen dhar, is asturi jirteen oo aad isdugaashan jirteen.
Micnihii haddii aad kala tagteenna ma ahan in uu dhammaaday naxariistii dhexdiina tiilay. Waxaa dhammaaday chapter ka mid ah chapterada nolosha uu Alla ugu talagalay. Waxay ahayd in ay idin furmato chapter kale oo walaalnimo ah, dad nolol soo wada qaatay, isdugaashada, dhibka iska ilaaliya, wanaagga isfara. Dhacdayba inaad muuqaal intaad kaga soo hadasho iyada, siday doontaba ha ka ahaato, Alla naga og in aad ula jeeday in barnaamijyada aad baahayso ay viral kuu noqdaan iyo in ay daacad ka ahayd, Ilaahay baa naga og. Haddii aan nuxurka hadalkayga dhanka Farxaan aan intaa ku ekeeyo, waxaan dhihi lahaa wixii dhacay way dhaceen oo waxay ahaayeen qalad dhacay. Qaladna waa la saxaa oo qalad kale laguma sii daro. Waxaan filayaa laga bilaabo qaladyadii dhacay markii aad gocato in wanaag mooye wax xumaana uu dhankaaga ka imaanin. Taasina waxay muujinaysaa raganimada iyo kartida adiga kugu jirto. Haddiise aad mar kale meel lasoo fadhiisato ka hadalka cawradii Ilaahay markii hore si xalaal ah aad u wada asturateen. Markaan leeyahay cawro, micnaheedu ma ahan qofka cawradiisa keliya ma ahan, xitaa siraha idinka idin dhexeeya waa cawro. Waxay noqonaysaa in mansabkii iyo marxaladdii, muhiimaddii, aragtidii, fikirkii fiicnaa laga qabay inay isbedel. Haddiise arrimaha jiro oo dhan aad saxdo oo aad wanaag iyo isfaham ku beddesho, waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya ee salaan kuu saara. Farxaan waa mahadsan. Aan usoo laabto walaashay Rasmi Rays. Rasmi Rays, afkii aan shalay kugu idhi abaayo, walaalay, maanta ma awoodo in aan wax qalada ama sida ay dadka kula hadleen inaan kula hadla ma awoodo. Weli waxaa igu yaalo afkii aan kugu idhi abaayo, waxaa igu yaalo afkii aan kugu walaashaday ayaa weli igu yaalo, tii ayaana ku taagan. Laakiin waxaan aad uga xumahay in ballantii aan wada galnay aad iiga baxday, taasoo ahayd afkii aan shalay ku ammaanay maanta kuma caayin karo ama wax kagama sheegi karo. Rasmi, haddii aad u dulqaadatay dhibaatooyinkii horay kuugu dhacay ee aad qarisay iyo qaabkii adiga iyo walaalkeen Farxaan aad separate ku kala noqoteen, tan hadda dhacday kaa kama culuso. Kaaba waxaad go'aan ku gaartay inaad qariso, kanna waxay ku wanaagsanayd inaad isaga aamusto. Laakiin haddii ay dhacday inaad ka hadashaba, waxay Soomaalidu dhahdaa caano daatay dabadeedaa la qabtaa. Waxaan ku leeyahay haatan inaad dabadeeda qabato ood ballankii aad iga qaaday ee ahaa afkii aan shalay ku ammaanay maanta kuma caayi karo inaad ka dhaweyso oo aysan dhicin wax dambo oo baraha bulshada yaallo, saxaafna uu ka caroodo, maadaama baraha bulshada lagu haysto walaashiis oo qof waliba uu leeyahay Rasmi Rays wanaag iyo xumaanba. Waxaan kaala talinayaa waxyaabo fara badan oo aad afkaaga ka tiri. Waan fahmayaa in wax waliba aad tiri ay kaa keeneen xanaaq iyo carro, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa nin xanaaqay laga badiyey. Micnaheedu maahan in Farxaan uu kaa guulaystay, laakiin waxaa kaa guulaystay dad adigu liddi kugu ahaa oo markii hore dhaqdhaqaaqaaga, farxaddaada iyo wax walbo adigu kugu saabsanaa necbaa, haddase jaanis u helay in arrimahaasi ay ka hadlaan. Waxaa kugu farxay cadow aad u fara badan. Nooluhu qof waliba waxa uu leeyahay cadow, kuwo la og yahay iyo kuwo aan la ogeyn. Maadaama taa ay dhacday oo ay mudan tahay in laga gudbo, waxaan kugula talinayaa ballantii aad iga qaaday in aad ku taagnaato oo aad oofiso. Ballantii ahayd afkii aan shalay ku ammaanay maanta kuma caayi karo in aad adigu oofiso. Waxaa dhacday in dhankiisa ay kaa soo gaareen xagtimo yaryar. Haddii aad isaga aamusi lahayd, waxaad noqon lahayd qofkii ragga ahaa. Laakiin haatan waxba laysuma dhaamee, beerta waa lagu wada jiraa. Laakiin mar kale waxaan ku leeyahay, Afkii aan anigu shalay kugu iri abaayo, maanta wax qalad kaagama sheegi karo. Adiguna afkii shalay aad ku tiri hadalkii macaanaa ee wanaagga ahaa, maanta inaad qalad u beddesho waan kaala talinaya. Maxay tahay taladan aad saxaafo bixinayso mar haddii gabadha iyada weerar lagu qaaday markii hore, jawaabteedana ay bixisay? Sababta taan u leeyahay waxay tahay, dadka sabra ee saabiriinta maalinta qiyaamo waxay ku jiraan saddex qofood oo loogu yeeri doono in ay jannada ku hormaraan. Dadkaas ayaad ka mid noqonaysaa. Walaalnimo ahaanna waan jecelahay dadka inaad ka mid noqoto oo adduunna wanaag lagaaga sheego, aakhirana Ilaahay jannadii uu ku siiyo. Ma doonayo inaan soo qaato muuqaal u baahiyey Farxaan ama muuqaal adigu aada baahisay. Tani awood waan u lahaa in aan taleefankaa iraahdo Rasmi, laakiin waxaa igala qiimo badnaatay in bulshadu daawanayo aan ku iraahdo. Waxaa igala qiimo badnaatay in dad barnaamijyadaas si qaldan ugu hadleen inta ay daawadaan ay ku cibro qaataan oo dhanka wanaagga mar weliba ay wax ka eegaan. Waxaan ugu dambayn leeyahay, Farxaan iyo Rasmi, ma tihiin laba qofood oo cadow isku ah. Waxaad aheedeen labadii qofood isdugaashan jiray, dharka isku ahaa, isweheshan jiray, wax weliba oo adduunka intii kale laga qariyena labadiinii aad istusiseen, taasoo ahayd astaan ka mid ah astaamaha lagu yaqaano muslimiinta. Haddii ay ka soo dhammaatay minallaahi, walow qaladka labadiin mid uun ka imaan karo, haddana ma ahayn in sidan aad erayo isugu marisaan. Waxay ahayd in jabtarkii cusbaa ee walaalnimada, isu naxariisashada, isgarabqabadka aad bilaabataan, meesha hadda ay ka tahay weerar iyo weerar celi. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, dardaaranka aan siiyey Farxaan oo ahaa in qofkii markii hore sidaas ku ahaydeen hadda aad cadow isu noqotaan, waxaa ku wanaagsan shalay haddii aad xaas iyo say ahaydeen, maanta walaalo inaad noqoto, xiriiriya, iswaca, iska warhaya. Rasmina ugu dambeyn waxaan leeyahay, ballantii aad iga qaaday dib ugu laabo. Aniguna afkii aan shalay abaayo kugu iri maanta wax qalad kuma sheegi karo. Carab iyo ilka ayaa isugu dhow, way isgaaraan, ibni aadamkuna way isgaarayaan. Furiinkuna Alla agtii ayuu ka imaadaa, qaladkeeda un baan annagu leenahay. Si canihii daatay dabadeeda loo qabto, inta hartayna loogu nafciyo. Dib intaynu mid lacayn muuqaalkan oo kale intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa samasame iyo salaama. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Bye bye.